Suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, ayaa magaalada Hargeysa hadhimo sharafeed ballaadhan ugu sameeyey Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed, oo dhowaan xilkaasi loo caleemo saaray kadib markuu geeriyooday Allah u naxariistay aabihii Suldaan Cumar Suldaan Maxamed. Waxaana munaasabadani kasoo qayb gelay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, badi madaxda dhaqanka ee reer Somaliland, wasiiro, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo xubno kala duwan ay isugu jiray madaxda dhaqanka, siyaasiyiinta, marti sharafta iyo mujaahidiinta halkaas ka hadlayna waxay tilmaameen.
Suldaankii dhintay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Suldaan Cumar. Waxaynu ugu ducaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, inuu Jannat Alfardows aclaa inuu Ilaahay geeyo. Inta marti sharafta meesha madasha fadhida dhammaanteed, suldaanka guud ee beelaha Somalilandna si gaaraan u salaamayaa, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan, oo isagana abtuha waa suldaankii guuda isaguna Somaliland. Suldaanka guud ee beesha Subeera Walla casuumaddaa uu fidiyey waa mid dhaxaltooyo, waa mid gacaltooyo, waa mid waxa weeyaan dhaqan iyo hiddo soo ahayd. Sandaradda beesha Arabna aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Cid kasta oo madasha fadhidaana way mahadsantahay. Anigoo ku hadlaya magaca suldaanka Subeer Awal iyo Sacad Muuseba, aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee xafladda aad u soo ajiibteen.
Anigoo ku hadlaya magaca suldaanka guud ee cusub ee Arab Weyne, Suldaan Doctor Cabdiraxmaan Suldaan Cumar, iyo magaca beesha Arabba, waan idinka guddoomay Suldaan Xasan, suldaanka guud ee beelweynta Awal.
Suldaankii geeriyooday, Suldaan Cumar, waxaan kale oo soo dhoweynayaa una ducaynayaa suldaanka cusub, Suldaan Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa oo aan leeyahay isagana Ilaahay ha ka abaalmariyo suldaanka sameeyey qadasharafeedkan. Dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdanna dhammaantood waa u mahadnaqayaa.
Waxaa kalooynu halkan ugu ducaynaynaa suldaanka da'da yar, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar, oo isna ka dhaxlay aabbihii Suldaan Cumar Magacmo Guure, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu isagana Ilaahay garansiiyo dariiqii wanaagsanaa ee aabbihii dabaqay.
Waxaan kaloonu mahad celinaynaa dhammaanteen suldaanka guud, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, oo dhammaanteen waxaa inagu macsuumay inaynu halkan uga ducayno hadhimo sharafeedkan walaalkeennii baxay iyo walaalkeenna inoo yimid.
Suldaan Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay soo dhowow, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Bahda dhaqankaad ku soo biirtay kolley sida aabbahanbaad insha Allahu ayuunbaad ahaan doontaa. Doctoorna waa tahay, aqoon-yahna waa tahay, diintana waxbaad ka garanaysaa. Adiga xilkaa maanta lagu doortay Allah kuu fududeeyo.
Waxaynu soo dhoweynaynaa oynu isagana u ducaynaynaa Doctor Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, aynu leenahay isagana Allaha kuu fududeeyo xilka kan miisaanka iyo culayskiisa leh.
Waxaa kaloon xaggan uga mahad celinayaa Suldaan Xasan, suldaanka guud ee Subeer Awal, ee hadima sharafeedkan inoo sameeyey. Isagana aad baan uga mahad celinaa, waananu ducaynaynaa Ilaahay inuu caafimaad siiyo.
Waxaan idinku dardaarayaa sidaa ay saddexdiinna uu isu ag fadhiyeen inay isu ag fadhidaan. Danta Somaliland iyo danta Hargeysa ayaa ku jirta in saddexdiinna wada socda la arko.
Waxaa la yidhaha waa il oohina iyo il farxada. Isha oohintu waa ta murugada, waa taynuugu dulcaynayna Suldaan Cumar. Tiiraanyada iyo oohinta waannu idinla qabnaa, tacsidaannu idinla qabnaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa godka inuu nuuro. Farxaddaa timi waa ta xalfaddan isugu keentay, waa ta farxaddaa, waa ta Suldaan Cabdiraxmaan, waa il farxada, iyadana waa idinla qabnaa.
Halkan waxaynuu nimi waxa weeyaan suldaanka cusub ee la caleema saaray soo dhoweyntiisa iyo suldaankii aabbihii ahaa Inaynu Ilaahay uga barino Suldaan Cumar inuu jannadii Fardowsa Ilaahay geeyo.
Awow, waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kuu fududeey. Taladana intaa ay raggu sheegeen waxa weeye dhegaysigaad badinaysa.
Suldaan Xasan iyo Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Daawudba, waar sidii odayaashaas isku ahaayeen isku ahaada. Iyaga intaasaan dardaaran ku odhanayaa.
Marka anoo ku hadlaya magaca gobolka Maroodijeexa guud, ka Hawd iyo ka Gabileyba, labada suldaan soo dhowaan leenahay. Ilaahay idinku asturo xilka laydiin cumaamaday. Si guudna nolosheennu waxay ku dhisan tahay laba qaab: mid waa qaabkaa dhaqanka ee aad u tihiin madaxda, midna waa tan dowladda casriga ee siyaasadda. Labaduna ma kala maarmaan.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaadna waxaan u ducaynaynaa Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo, dembigiisii horena Ilaahay uu dhaafo, Ilaahayna uu ka dhigo kuwa ugu horreeya jannada gala. Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faaraxna waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kuga asturo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.